Waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooda Allahu raxmade guddoomiye hore ee Maxkamadda Badbaadada Dalka, Sarreeye Guuto Maxamuud Geelle Yuusuf, sida warbaahinta u xaqiijiyey Maxamed Turunji oo ka mid ah guddiga aaskiisa loo xil saaray, muddo dheerna la soo shaqeeyey marxuumka. Jenaraal Maxamuud Geelle waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee loo magacaabay Maxkamaddii Badbaadada Dalka, oo ahayd maxkamad si gaar ah u qaadi jirtay dacwadaha dadka lagu eedeeyo kacaandiidka. Waxa ay kaloo maxkamaddaas qaadi jirtay dacwadaha dilka la xidhiidha, musuqmaasuqa iyo xukunnada lagu rido dadka ka soo horjeeda dowladdii dalka ka jirtay. Wuxuu ahaa guddoomiyihii Maxkamadda Badbaadada Dalka sannadkii 1972-meeyadii ilaa iyo uu dalka galay xaaladdii burburka sannadkii 1990-kii. Sannadihii lasoo dhaafay ayuu xanuusnaa, balse sida uu BBC-da u sheegay Turunji, waxa uu dalbaday in dalka dib loogu soo celiyo, waxa uuna muddo ku noolaa magaalada Jeneefa ee dalka Switzerland, isagoo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ku noolaa magaalada Muqdisho. Allaha u raxmadee Jenaraal Maxamuud Geelle Yuusuf waxa uu ku dhashay magaalada Qardho ee gobolka Bari sannadkii 1937-kii. Waxa waa sargaal ciidan oo tababaro kala duwan oo dhanka ciidanka ah ku soo qaatay dalalka Ruushka iyo Talyaaniga, isagoo ka mid ahaa saddexdii sargaal ee u horreeyey ee loo diro in ay aqoonta ciidanka militariga ku soo qaataan kuliyadda tababarka ciidanka ah ee Modena ee dalka Talyaaniga, iyo 2 sano oo magaalada Torino oo tababar ku soo qaatay. Xilligaasoo ahayd sannadkii 1959-kii, waxaa tababaradaas ku weeliyey Muuse Xasan Sheikh iyo Cadde Muuse. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa saraakiishii sida firfircoon uga qayb qaadatay inqilaabkii Soomaaliya ka dhacay 21-kii Oktoobar sannadkii 1969-kii ee xukunka askartu kula wareegeen. Jenaraal Geelle ayaa sidoo kale ku jiray liiska 25-ka sargaal ee la oran jiray Golaha Sare ee Kacaanka, kuwaas oo la shaaciyey magacyadooda kadib afgembigii ciidanku xukunka kula wareegeen. Waxay aada isugu dhowaayeen madaxweynihii dalka Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Allahu raxmadee wuxuu ahaa nin ku adag sharciga iyo daacadnimada kacaanka, sida uu BBC-da u sheegay mar kale Maxamed Turunji oo ay ka soo wada shaqeeyeen Maxkamaddii Badbaadada iyo xarumo kale oo dowladeed. Sidoo kale wuxuu soo noqday taliyihii ciidanka badda ee Soomaaliya, abaanduule ciidan, guddoomiyihii Maxkamadda Badbaadada Dalka, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka gaadiidka badda iyo dekedaha ee dowladdii kacaanka. Shakhsiyan wuxuu ahaa qof hufan oo nadiif ah, weligiisna aan isku dayin inuu hanti ummadeed qaato. Taas waxaa mare ka ah inuusan weligiis Soomaaliya guri ku yeelan, isagoo xilal waaweyn ka qabtay dalka, ayuu BBC-da mar kale u sheegay Maxamed Turunji. Sarreeye Guuto Maxamuud Geelle Yuusuf ma ahayn sharciyaqaan, laakiin bilowgii toddobaatameyadii ayuu Maxamed Siyaad Barre u magacaabay guddoomiyihii Maxkamaddii Badbaadada Dalka, sida uu warbaahinta u sheegay Maxamed Turunji oo ay maxkamaddaas ka soo wada shaqeeyeen. Waxa uu xukunada uu rido u cuskan jiray markhaatiyaasha la hor keeno maxkamadda. Xukunadii ugu waaweynaa oo uu riday intii uu guddoomiyaha ahaa Jenaraal Maxamuud Geelle waxaa ka mid ahaa xukunkii dilka ahaa ee lagu fuliyey horaantii toddobaatameeyadii Allahu raxmadee Jenaraal Salaad Gabeyre oo ka mid ahaa raggii ay Geelle ku wada jireen inqilaabka, balse lagu oogay eedeymo ah inuu ka hor yimid kacaanka. Sidoo kale Jenaraal Geelle ayaa riday xukunno dil ah oo lagu fuliyey Jenaraal Maxamed Caynaanshe iyo Cabdiqaadir Dheelle. Waxaa sidaas oo kale xukunno uu riday ka mid ahaa kuwii lagu fuliyey saraakiishii sameeyey inqilaabkii fashilmay ee uu ka mid ahaa Korneyl Maxamuud Ciro sannadkii 1977-kii. Sida uu mar kale BBC-da u sheegay Maxamed Turunji oo ka soo shaqeeyey Maxkamadda Badbaadada Dalka, waxa uu xusay in xeer gooniya lagu aasaasay maxkamadda, kaas oo uu soo saaray Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Maxkamadda ayaa qaadi jirtay dacwadaha adaga sida dadka lagu soo eedeeyo kacaandiidka, xatooyada xoolaha dadweynaha iyo kuwa kale, iyadoo inta badan kiisaska ay qaado xukun ridkooda loo adeegsan jiray markhaatiyada maxkamadda hor yimaada. Xukunnada maxkamaddu riddo ma lahayn racfaan, laakiin waxaa burin karay oo keliya cafis uu fidiyo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Dadka dhaliila maxkamaddaas ayaa sheegay in ay ahayd mid si gaar ah ugu adeegi jirtay militarigii dalka maamulayay, ciddii ka aragti duwanaata kacaanka xukunno ku ridi jirtay. Jenaraal Maxamuud Geelle waxa uu ifka kaga tegay laba wiil iyo gabar.